Waxaan Ilaahay runtii halkan uga baryaynaa in gobolka Sool, magaalada Laascaanood, magaaladeennii aanu jeclayn, Ilaahay nabad ku soo celiyo. Somaliland oo mid ah. Gobolka Sool Somaliland way u dadaashay intii dhibaatadu dhacday. Dadkii hadlayey qof keliya oo Somaliland ku eedeeyey gobolkaa waxba lagama qaban ma jiro. 500 oo milyuun lacagaan ka yarayn ayay Somaliland gelisay gobolkaa. Dowladuhuna waxay bixiyaan waxa ugu weyn waa maalka. Yacni jacaylka gobolkaa reer Somaliland ay u qabaan ayaa gobolkii Togdheer uu ku dhadhawaaday wixii maal la geliyey. Tacabkaas ayaa runtii dee dadkii reer Somaliland cadowga ku hay ka faa'iidaysteen oo maaragtay bulshadii war khaldan loo sheegay. Iyaguna waa muwaadiniinteeni oo kama maaranno. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in gobolkan nabad uu ku soo noqdo. Dadka reer Somaliland midnimadii ku wanaagsan yihiin. Weliba beesha dhigtay gobolka Sool, dadka reer Somaliland si isku mid ay u jecel yihiin. Ilaahay jacaylkaa inuu qabnay iyagana haynoo geliyo. Waxaanan u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaynu qabyaaladii reeraha ka guurno oo aynu guurno qabyaaladda xisbinimada, oo intii isku xisbiba ay isku faamili noqoto ayaynu u baahannahay. Taasaynu waddankana ku horumarin karaynaa. Wixii isku afkaara ee reer Somaliland ah ee isku xisbi ah inay si dhaba wax isugu noqdaan oon habeenkii dib loo kala fiqin ayuu qarankeenuna hore ugu soconayaa, ummad ahaan aynu hore ugu soconayna. Markaan xisbiga Kulmiye joogno, yacni xisbigaygii baanu joognaa, taladiisa iyo arrinkiisa iyo haddii in qof la sharfay sharfis iyo ammaanba waanu ku dhex leenahay. Waxaa laga yaabaa dad ay isku eheltiin inay kula soo hadlaan ay ku dhahdaan xisbigan maxaad ka qabanaysaa, reerkiinni maaha. Waxaa laga yaabaa haddaad ku noqoto xisbigii isku guddoomiyaha isku reerka haydeen inaan karaamada xisbiga Kulmiye ku dhex taalla mid lamid aanad ka helin. Waayo dadka isku xisbiga tiin ee isku afkaarta tiin ayaa muhiima runtii in aad wax la qaybsato. Xisbiga Kulmiyena waa xisbiga Somaliland ugu weyn. Saddex doorasho madaxweynuhu galay, mid 80 lagaga helay mooye labadii kale si xararagale buu u guulaystay oo weliba cod badana. Maantana ma muuqdo wax nagu soo dhow, Cabdikariin, oo sabab aynu u baqanaana ma jirto, waxay nagu soo dhowna ma jiraanba. Xisbiyadiina la tartamayey weli xaafadahoodii may soo kala dhammaan, qaran may soo gudbin, ummadda codkamay dalban, cuqaashoodii bay isku dhex maaraysanayaan weli iyo odayaashoodii. Aragti Somaliland midaysa oo dooxa Hargeysa ka tallowda oo gobollada tagta lama iman. Xisbiga Kulmiye marka hadday xukuumaddii hore Siinaanye tahay iyo hadday xukuumadda Muuse Biixi tahayba, dhalinyaro fara badan oo aan ku jiraa labadaa madaxweyneba magacaabeen, wasiirra leh, guddoomiyeyaal leh, maareeyayaal leh, aqoon-yahana leh. Dee tacab badan baana la geliyo. Laba madaxweyne oo soo guulaystayna waa la soo shaqaynay. Waxay la tahay khibraddii iyo waayo aragnimadiina la siiyey. Maanta haddii xisbiga Kulmiye hoos u dhaco, dee ciddu ka hoos dhacaya waa annaga, raqba waa ku raggeeda. Markaan eega ragga dhinacyadeeda taaganna, waxaan isleeyahay runtii xisbiga halkuu joogi jiray meel ka sarraysa ayaa ku hayn doontaan. Walaalkeenna Giib oo runtii sidaa la sheegay murashaxiintii xisbiga Kulmiye ka tartantay ka mid ahaa, kaadiriintii xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, maanta waa nagu soo biiray. Rag badan oo kalena waa soo socdaan. Dhammaanteen inaynu bahweyn noqonno, waddankeennana runtii aynu u shaqayno. Waxa laysku hayaa uun wax kalaba layskuma hayo. Waddanka anigaa si fiican u maamulaya iyo anigaa si wanaagsan u maamulaya, waa labada qodob. Cunfi iyo qabyaalad iyo maaragtay qof nacay midna ma jiro.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.